Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa looga hadlayay sida bulshada ay uga qayb qaadan karto xoojinta ammaanka iyo hagaajinta habka canshuuraadka biriga. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ururada bulshada iyo aqoon-yahano dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana laga soo jeediyey talooyin ku aadan arrimaha dhaqaalaha iyo amniga.
Halkan waxaa fadhiya maamul iyo shacabkiisa. Maamul in wax maamulo loogu talagalay iyo shacab in la maamulo loogu talagalay. Arrinkaas waxaa la rabaa oo xisaabtanka aan rabaa uu yahay xaggey, maxaa noo qabsoomay, maxaase naga dhiman, haddase xaggeen diiradda saarnaa oo hadda markaan aan wax nooga laaban yihiin. Arrimaha noocaasa ayay bahashu rabtaa in laga fiiriyo.
Annagaa iskale Ximan iyo Xeeb. Ninkii xumaada ama wuu naga tegi doonaa isagoo bilihiisa dhammaysan, ama waa iska bedeli doonaa, ama wuu dhimanaya waqti ku dhamaysanaya ninkii xumaada. War wasiir xumaadaana wadi haddaanaan maalka uhurin oon hooyadu shilinka midka waxba'sha haddaan habartu soo sheegin oo aan wiilku soo sheegin oon adagu soo sheegin, see askari u hadlaya, sida askari u arkaya ii sheeg.
Bulshada gacanta ha lagu hayo, ha loo khudbadeeyo, waxa laga rabo ha loo sheego, saacad saacad ha loogu sheego. Jaanis yaa la siin askarta, jaanis lama siiyo. Dhufays haanta qoda la yidhaahdaa la xabaala haddana markay dhameeya. Mu'alifiinta idinka ah, idinkaa laydin doortay, wax usoo alifa barnaamijkii keena.